Dhismaha Aargada Kilomitir Zero oo ay si casri ah u dhistay Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa xarig ka jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Goobtan ay bilicda ka muuqato waa Kilomitir Zero, waana halka ay ka bilaabato tirada cabirka laga qaado guud ahaan gobolada dalka iyo degmooyinkiisa, iyadoo derbiga ama gidaarka dhismaha lagu qoray qaar ka mid ah degmooyinka dalka iyo inta ay isku jiraan. Degmooyinka Cabdicasiis, Shibis iyo Shangaani ayay sidoo kale kulmisaa Aargada Kilomitir Zero, waxaana gudoomiyaha degmada Shibis, Cabdiraxmaan Siid Cali, oo uu ka mahad celiyey hirgelinta dhismahani.
Xaruntan lagu baran doono cilmiga juqraafiga inta badan, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa dhallinyaradii ka faa'iidaystay inaan naqano. Arrintaanna waxay bogaadinaysaa in dhallinyarada ay bartaan juqraafiga iyo qaababka ay gobollada isu jiraan.
Maareeyaha Wakaaladda Dhismaha Qaranka Soomaaliyeed, Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ayaa sheegay in dhismaha Aargada Kilomitir Zero ay ku wareejin doonaan dowladda hoose Xamar.
In aanu soo celinno bilicdii iyo dhismahaad u jeedaan quruxda badan, goobtan taariikhiga ah, taariikh ku leh caasimadda Soomaaliya, taariikhna ku leh dalkeenoo dhan, maadaama ay tahay meeshii ay ka bilaabanaysay muxuu ahaa masaafada u dhaxaysa Soomaaliya ama caasimadda Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Maantana anoo ku hadlaya magacayga, magaca Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed iyo magaca Hay'adda Sirdoonka iyo Nabadsugidda Qaranka, waxaan rabnaa inaannu furaheedii iyadoo bilicdaas iyo quruxdaas le ku wareejinno maanta adiga kugu wareejinno.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, waxa uu ka hadlay ahamiyadda ay goobtan leedahay.
Waa meel taariikh leh, dadka Xamar u joogi jiray baa garanaya. Waa meeshii annagu markaanu saraakiisha nala qaadanayey aanu shaqada ka bilownay weeye, wakaaladda halka ku taallaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaannu ka soo qayb galno iyadoo wejigaas leh. Hawshanina hawl sahlan maaha, waa hawl caqli iyo xoolo iyo feker badan la geliyey.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa tilmaamay in maamulka gobolka oo kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya ay xoojin doonaan hirgelinta mashaariic waxtar u leh bulshada iyo qaranka.
Taasi marka waxay abuuraysaa rajooyin ee dadka ka shaqaynaya horumarka magaaladu ay mooralku ugu sii dhisayso inay waxyaabo badan oo sidaan oo kale ah ay dib u soo celiyaan ama ay kuba daraan oo kuwa cusub ay noo sameeyaan. Walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa haddii Alla idmo nadaafadda iyo bilicda goobaha adinku aad ku nooshihiin ama degmooyinkiinna oo si aad iyo aad ah aad uga shaqaysaan. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu gacan idinku siinayaa shaqadaas la idiin diray oo ay u horrayso nadaafadda iyo bilic soo celinta. Waxaa kaloo si gaar ah gobolka Banaadir isagoo kaashanaya dowladda federaalka ah madaxdeeda wuxuu ka qayb qaadanayaa oo si gaara mas'uuliyaddeeda u qaadanayaa dibudhiska waddooyinka, laamiyada iyo amniga.
Nuur Saciid Taalesin TV, magaalada Muqdisho.